Marka waxaa leedahay magaceedii baa la jaamgareeyey ictiraafka Somaliland.
Magacii baa jaam noqday marka ma
Waa gartay. Meherada waxaa dhahaa Ictiraaf, meheradaadaas kale maxaad ugu magac dartay?
Iyo waxaan ugu magac daray horta meheradu waxay la kulantay ictiraafkii Somaliland oo yimi ee la kowsatay. Iyo waxaan ugu daray sidaa maxay ahayd markii dee ictiraafka yimi ayaan ugu magac daray magaca Ictiraaf.
Meherada hore ma furnay intaan ictiraafka Somaliland iman ka hor ma furnay?
May, way isku beegmeen.
Way isku beegmeen.
Isku beegmeen, haa. Marka waxaa la soo odhan karaa waa laba guulood oo isku beegmay.
Okay, iminka inta Somaliland la ictiraafay meherada maxaa ku soo kordhay?
Iyo meheradu waxa kusoo kordhay horta dee maxay ahayd magaceedoo keliya taa horta markay dadku arkaan ayaaba dadku soo leexdayaan soo gelayaaba.
Marka waxaa leedahay magaceedii baa la jaamgareeyey ictiraafka Somaliland.
Magacii baa jaam noqday marka ma Marka maxay ahayd dee guushii dalka uu gaadhay dartiiba magacaan ugu dhigay Ictiraaf.
Waa gartay. Marka ma laga yaabaa maadaama magaca Ictiraaf ku qoratay meherada waqtiya qaar inay bilaash ka dhigto cuntadaba?
Waa laga dhigayaa.
Waa laga dhigaya.
Waa intii hore waa ahayd, intii hore waa ahayd.
Waa gartay. Maadaama meherdaa ka duwan tahay oo magacii dalka oo dhan ay wadato, aqoonsi ay wadato, maxaa fariin u diraysaa?
Dhalinyarta soo maaha? Dhalinyarta horta waxaan fariin u dirayaa, waxaa la horta haddii nala aqoonsaday dee nimcaa soo socota dalkeena horta waa inaynu aaminaa.
Maxamed, marka hore dalka ma aaminsanid marka hore?
Iyo inkastoo yaraan niyad jabsanay, laakiin waan aaminsan, laakiin aad waxaan sii aaminay 100% niyaddeedu soo noqotay intii ictiraafkiima nala ictiraafay.
Bulshada maxaa falcelin kala kulantay maadaama meherdaa ku qorantay Ictiraaf oo ereyga ictiraafna Somaliland uu ku cusub yahay oo Somaliland dib u heshay ictiraafkeedii, maxaad bulshada falcelin kala kulantay?
Walaa bulshadu way soo dhaweeyeen magaca, iyagaaba ku farxay markaan ugu dhigay way ku farxeen waa ay soo
Bixisaa service ama adeeg nooceeya?
Horta cuntooyinka fudud oo dhan baa laga helaa oo muqumadu ka kow tahay. Marka dee cashooyinka iyo waxaasoo dhan way dhamaystireen, cunto fudud oo dhan waa laga helayaa iyo shaay biraadka iyo casarkiya.
Intaba.
Intaasaa laga helayaa.